Masar ayaa Talaadadii ku baaqday in la joojiyo wadahadallada ay Itoobiya la leedahay biyo-xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka samaynayso webiga Nile. Suudaan ayaa ku hanjabtay inay wadahadallada ka baxayso, iyada oo sheegtay in Itoobiya ay ku adkaysatay inay wadahadallada ku xirtay in dib looga xaajoodo heshiiska ku saabsan wadaagga biyaha webiga Nile ee buluugga ah. Wadahadallada ayaa markii hore ku saabsanaa oo kaliya buuxinta biyo-xireenka. Wasiirka biyaha Yaasir Abbaas ayaa sheegay inuu dhiggiisa Itoobiya ka helay warqad uu ku soo jeedinayo in heshiiska laga wada xaajoonayo uu ku kooban yahay buuxinta biyo-xireenka iyo heshiis kasta oo quseeya maamulka la xiriira saami qaybsiga biyaha Nile. Masar iyo Suudaan ayaa adeegsaday xuquuq taariikhi ah oo la xiriirta webiga oo ay dammaanad qaadeen axdiyo la saxiixay 1929-kii iyo 1959-kii. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa adeegsatay heshiis 2010-kii ay la gashay lix ka mid ah wadamada uu webiga maro, heshiiskaasi oo ay qaadaceen Masar iyo Suudaan. Tani waa isbeddel ku yimi mowqifka Itoobiya, wuxuuna halis gelinayaa wadahadallada. Suudaan kama qaybgalayso wadaxaajood kasta oo ku saabsan saami qaybsiga biyaha Nile, ayuu yiri wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan Yaasir Abbaas. Wasaaradda biyaha Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya ay soo bandhigtay heshiis aanu qayb ka ahayn habka looga howlgalayo biyo-xireenka iyo sharciyada ku hareeraysan. Waxay sidoo kale adeegsatay Addis Ababa inaysan diyaar u ahayn in muranka la xalliyo. Masar iyo Itoobiya waxay dalbanayaan in kulamada la hakiyo si ay wadatashi uga sameeyaan hindisaha Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Masar. Fahime Xasan Cali, Fahime Qaran, Sahal Cable TV.